Talo walaalahaaga Soomaaliya inta aqligu saaxiibka le mucjisaan bal la share garee. Inkastaan iska daayo ummadda, rag iyo dumarba, inaan ku tufo, qofnana aan ku tufin, hadaladeeda iska qaqayaxan yahay ama iska cadcad yahay, laakiin see ila tahaan rabaa bal dad ragga iyo dumarka caqliga u saaxiibka le, special waxaan la hadlayaa dumarka. Dumarow, idinkoo raali ah, lidiinta sheeg, lidiinta sheeg. Macnaheeda waxaan ka wadaa, waxaan idin daarayaa video aan baraha bulshada ka arkay. In yaraa idintaa taabanaya dhalinyaro, maasha Allah, aqoon-yahan ah, see claim garaynayaan oo rag iyo dumar ah, ayaa waxaa loo qabtay debate. Debate waxaa la dhahaa dood wanaag, inay isdhaafsadaan fikradaha jiro baraha bulshada. I'm doing good, alxamdulilah. Xuseen macani waan ladnahay. Anyway, waxaa loo qabtay dood wanaag wax la dhaho, ma fahantay, oo arrimaha dumarka sawirada baraha bulshada ama videoyada u dirayaan ragga sheekada ka dhexeyso. Marka anigu waan dhegaystay videogana, maasha Allah, wuxuu ku jiraa baraha bulshada, haddaana been sheegeen, 6 hours waxaa daawatay 160,000 oo qof. Waxaa falcelin ka samaysay 3,000 iyo xoogaho. Commentyada dadkan fiiriyey, qof kasta oo opinionkiisu ka dhibtay, laakiin dood wanaaga loo qabtay videoga noo share gareeya. Kastoo waxaa u malaysaa xagga nimanka inay ku foorarto. Macnaheed waxaan ka wadaa, waa rag iyo dumar oo sheeganayaan aqoon-yahan inay yihiin, waxaana jeclaa waddanka inay joogaan, ma fahanteen? Marka idinka horta ila dhegeysta, ani see wax u tahan wax u sheegaya, laakiin idinka bal ila dhegeysta, walaalayaal. Ilaan xaakimka Ilaahay waa xaakim ah oo maxkamadaha qaada, laakiin idinkan dad maasha Allah waxaa tin aqliga wada saaxiib ah, ma fahanteen? Soomaali maasha Allah weeyaan. Bal Ilahay baa inagu dhaarshe, dumaroo meel lagu hoogaa weli fadhidiin, bal dhegeysta, Ilahay baa inagu dhaarshe. Videoga idin bilaabaa, in yar ila dhegeysta. Inkastaa my entire life video falanqeyn ama falcelin ka sameyn, videogan waa la yaabay.
Hadduu kuu saamaxay inaad fadeexadiso, maxay tahay markaa?
De maya, De maya, eeg.
Sodiga social media soo dhigay.
Dhegeystayaa.
Ada ahayd ninka gabadha ka duubay, muxuu gabadha dheeriyey? Wuxuu dheeriyey caqligan uu kugu qaawiyey de.
Dee caqliga hadduu kuu saamaxay inaad fadeexadiso, maxay tahay markaa?
Taas weeyaan. De maya, De maya, eeg.
Sodiga social media soo dhigay. Caqligeedii sheegaysa.
De caqligu waxa weeyaan waanigan kule, eeg, ragga iyo dumarka horta Ilaahay muu sameyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad waa idin salaamayaa. Haddaan isku dayo inaan doodan ka qayb qaato, anigu waxaan odhan lahaa mar walba khaladka wax yeelanaysa inanta, anigoo raacinaya sababa awgood. Sababahay ku yeelanaysa inantu waxa weeyaan, marka koowaad qofka ogolaanaya inay cawradeeda dibadda keento waa gabadha. Ninku waxaa la yidhi waa waraabe. Dee waraabuhuna waxaa la yidhi berigii hore, dee markaan ku noqono dhaqankeeni, marka xoolaha la caraabinayo oo kale, waxarta ama laxda ama wax yare kasoo hara, dee waraabuhu ama dacwadu way cunayaan. Marka yacni anigoon ka wadin dumarka, aan taa uga dhigayn tusaale, yacni waxaan ka wadaa gabadhu khaladka waxay ku leedahay ogolaanshahan koowaad ee ay siinayso marka koowaadba ninka odhanaya kamarada intaad furto ama video anshaxumaa iisoo dir. Khaladka koowaadba taasay ku yeelanaysaa. Haddaan ka daba tago labadii kelmadoodii ina Xamdi tiri, waxay tiri ninku khaladka uu leeyaho wuxuu waa kan ka dalbanaya inuu yidhaahdo jirkaagii tus ama video anshaxumaa iisoo dir. Sideed ku ogaan kartaa? Waa la hasaawi karaa horta, oo ninkii gabadhu way hasaawi karaan, laakiin sideed ku ogaan kartaa ama kalsoonida intaa lagaad ku siin kartaa qofku yidhi jirkaaga qaawan iisoo dir ama video call iisoo gal, inta dumaree kale ama inta habloodoo kale oo uu ku odhan karo? Ma isweydiinaysa adigu? Khaladka sababtay ku yeelanayaan qodobadaasaa ka mid a. Marka waxaan odhan lahaa cawrada koowaad ee la keenaya waa dumarka. Marka waxaan odhan lahaa inay isku bataan, is ilaaliyaan, iskana adkaadaan baan kula talina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ka hadlaynaa waa mindi laba af leh, social media oo dhinacaad u isticmaasho, laakiin waxaan ka hadlaynaa khatarta kamaradu leedahay. Waxaa laga yaabaa inan ilaa hadda aynaan fahansanayn. Marka la leeyahay inan baa khalad le iyo inan baa khalad le, horta labada dhinacba khaladkan saaraya. Weliba xoog waxaan ugu soo adkeysanaya dumarka. Sababtaan ugu soo adkeysanaya waxa weeyaan, anigu maanta markaan nin la sheekaysto, markaan dhinacaan kasoo istaago, waayo waxaan ka hadlaynaa waa xaqiiqa, inaan runta ka wada hadalno, xal gaadhno waa muhiim. Markaan anigu maanta nin la sheekaysto, uu ninkii igu dhahdo sawir ii soo dir ama video ii soo dir, seen ku aamini karaa qofkii? Waaban dirayba. Waa adigoo intaad baaskoolad cabaysay madaxaaga saaray, deedna qof cadowgaaga u dhigay. Muxuu sameynaya qofkii? Keebkuu wuu ku dilayaa, sax? Okay, iyadoo inantu khaladkaa ay leedahay oo dhibaatadii xitaa wixii ka horreeyay ama khaladaadkii hablaha lagu sameynayay ka horreeyay ahayd inay wax ku qaataan, waxba ku qaadan, inay kusii soconayaan.
Oy taasi khalad tahay. Waxaa haddana ka sii daran ninka raganimo sheeganaya ee la nin baana ayad khaladkooba leedahay, shay way samaysay. Maanta markaad ku dhiiranayso inaad aad leedahay video bay soo dirtay ama sawir baan ka haya, social media soo dhigayso, adiga iyo iyada keebaa sii xun? Iyadoo waxaba la odhanayaaba waa dumar baaba la odhan karaa, laakiin seed aniga iga dhaadhicin karta markaas nin ragaana ninka waxaa samaynayaa hooyaa dhashay, inan baa la dhalatay, wuu dhalay, waxaa laga yaabaa inuu qabo. Yacni maxaan ku tilmaami karnaa kaasoo kale? Nin ma lagu tilmaami karo, iyadoo labadii dhinacba khaladka sii leeyihiin. Oon weliba anugu gabdhaha leeyahay waxa idinku dhacaa sax weeyaan, laanna ayadaa ogolaatay in la dhaawaco. Qof cadowgaaga ayaad u ogolaanaysa in wuxuu doono kugu samaysto. Marka anigu labada dhinac waxaan khaladka waxaan u saarayaa, haa, iyadu waabay samaysay shaygii, laakiin adiga damiirka rag nin baad sheeganaysa, waxaad leedahay boqolaan oo aniga xataa waad iyasaysaa, xataa naag baad leedahay.
Marka waxaa leedahay damiirkaaga kuu
Yacni seed ku keentay markaa inaad shaygan samayso oo inantii cawradeedii, fadeexadii, wixii oo dhan aad banaanka usoo saartay? Yacni damiirkaa seed iga dhaadhicin kartaa raganimadaada iyo aniga iga raganimo badanta?
Jawaabtiisa dhegaysta, idinkoo raalle dhegaha dhisan
Marka maxaa labadeenu isdheerna meesha taal?
Jawaabtiisa dhegaysta.
Waxaan odhan karaa horta ragga iyo dumarku labadu midna isku mid maaha. Dumarkan dirayana waxaan odhan karaa qaar diidi karaa way jiraan oo odhanaya waar dee naga balaaya kuusoo dirtay.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa la sameeyaan ka hadlaynaa, inaga dhig dadka wanaagsan xaggaas.
Dabcan.
Laakiin anigana gabadh bay matalaysa, adigana nin baa
May, waa soo socdaa. Sababtan aan ku leeyahay dadka ragguna qaar wanaagsan way jiraan, gabadhii aan odhanayn wax ii soo dir, gabadh diidi kartaana way jirtaa. Laakiin marka horeba ninkan gabadha ka dalbanaya dee video ama sawir waxay noqonaysaa inuu ku rakaateyn karo ama uu hadhow ay u noqonayso in yacni wixii uu doono uu ka samaysan karo gabadhii. Waayo waxaa jiri karta in marka dhinac laga eego wax waliba positive iyo negative way leeyihin, haba lagu kala badnaadee. Negative marka laga eego ama aan positive laga eego, aan positive ka horeeya, positive marka laga eego waxaan odhan karnaa in ninkii gabadhii uu jecel yahay, deedna uu hadhow odhan karo yacni haddii aad i diido ama inaan ku guursaday diido ama inaad maxaan ku dhahday xidhiidhkeena uu sii socdo aad diido, inaan yacni aan samayn karo waxa. Marka isaga xaggiisa laga eego ee positive ahaan loo eego, inkastoonay dee wax wanaagsan ahayn oo ay tahay dee shay qaldan, yacni marka isaga la eegayo gabadhan si uu ku haysan karo ay isagu positive isticmaalayo, haddana shaygiyo anshax xumo ah waan odhan karnaa. Su-aasha kale ahayd waxa weeyaan yani maxaan is dheerna? Dee waxaad is dheertiin waxa weeyaan khiyaamadan uu ku khiyaameeyey ee uu jirkaagii heli karo.
Marka waad ku faraxsantahay adigu inaad waxaa samayso?
May, kuma faraxsani.
Waxaan u malaynayaa unan aan kuu sheego, xataa jacayl hadduu ku rikaataynayo, jacaylka macnihiisa ma fahansantahay adigu?
May, kuma faraxsani, anigu maan odhan, laakiin su-aasha
Jacaylka macnihiisa waa maxay? Hadduu xitaa aad leedahay positivekii baan ka eegayaayo, gabadhii sawir iyo video hadduu ka hayo, wuxuu ku rikaateyn karaa haddaad iga tagto. Yani qofkan jacayl waay, yani xataa laba shay isqabanaya ma. Haddaad jacaylka macnihiisa fahansan tahay, fadeexadii jacayl meel iskama soo geli karaan.
De maya, su-aashaada ahayd ninka gabadha ka duubay muxuu gabadha dheeriyey? Wuxuu dheeriyey caqligan uu kugu qaawiyey dee oo deedna jirkaagii gabadha ku karaa intaas weeyaan.
Dee caqliga hadduu kuu saamaxay inaad fadeexadiso, maxay tahay markaa?
De maya eeg, de maya eeg, de caqligu waxa weeyaan waanigan kula eeg, ragga iyo dumarka horta Ilaahay muu simin, ma garatay?
Sodiga social media soo dhigay, caqligeeda ii sheeganaysaa muxuu yahay? Caqligaad igaga qaad.
Akhyaarta waa dhegaysateen aan umaynaya, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta videoga noo shargaray idinkoo raali ah. Horta intaa if ku noolaa bini-aadan videoga intaan soo qaaday, hadduu Ilahay idin ma falanqeyn, ma fahanteen? Tan falanqeys lama dhaho, waxyaalo maskaxdeeda qaadan waaye aan arkay. Macnaheed waxaan ka wadaa gabadha si quman ayay u hadlaysay, oo macnaheed waxaan ka wadaa Farxiyo Kabayare bay soo dhawaa, si quman waxay u hadlaysay. Laakiin haddaa i jeceshahay, aqliga kuu ogolaanayo inaa i fadeexaysid waa maxay? Waa isagana isagoo ku doodayo ilaan Qur-aanka ragga wuxuu yidhaahday waa boqole, dumarkana waa 50. Doesn't mean Qur-aanka kama wado dumarka way aqli gaaban yihiin, way maan gaaban kama wado. Ilaahay dadka si quban ayuu u wada dhammaystiray oo caqliga iyo cilmiga iyo lugaha iyo lixda lixaad Ilaahay dadna wuu sii, dadna ma siin, dadna maangaabu ka dhigay. Ilaahay dadku waa wada dhammaystiray. So Ilaahay xaggiisa xagga waxaan ku kala dhimanahay saan jeclay dhaxasha waay. Isagoo dhinaca Qur-aanka gabadha kasoo galayo waxaa la dhahaa reverse psychologist. Wuxuu ku leeyahay dee waxaan kaaga cilmi badnahay amaan kaaga fiican haddaan nin ahay, caqligan kugu qaabiye. Macnaheed wuxuu ka wadaa waan ku qaabiyey. Dee ninkii wuxuu u isticmaalaya videogu ku qaabiyey, beri ka maalin hadduu inta guurku weydiistaa diidiyo rikaarto ku haysnaya. So wiilkan yaroo maasha Allah dhalinyaro meesha laiskugu keeno la dhahay waa aqoonyahan, waxa isaga keli ka dhex guuxaya maahe, waa waxa ragga ka dhex guuxaya, because waxaa la yidhi ratiga hore ratiga dambe sanqaadkiisuu leeyahay.
Khiyaarta raggoo lama kala xanaaqaanka waa si wax u jiraan u sheegaa, because aqoonyahankiina duu saas u hadlo, waxaa u malinaya fadhiidkiina su u hadlayaa weeyaan. Macnaheeda ma fahmaysaa? Dumar horta Ilaahay baa idin maqan. Waxa isku qaabinaysa, wax u diraysin waa noocyadan oo kale dhahay. Waan ku rakaagteenayaa inaan beri kamaan haddii guur diito aan ku guursado. Macnaheeda ma garanaysaa? Guurka waxa waaye waa commitment. Relationship lagu sheegaya waa partnership, ownership maa. Qofna qof ma soo gadanin. Guurkan wuxuu ku qurux badan yahay qofkoo ku ogol inaad guursatid. Ninka naagta ogolna inay guursato, naagta ninka ogolna guursato. Macnaheed waxaan ka wadaa labada qof oo is ogolan haddii is guursato, xataa ani ahaan waxay la tahay fikrad ahaan juujuub, ilmo xataa qeyr qaba meesha kama dhalanayo. Marka isaga wuxuu leeyahay haddaan rag nahay waxaan videoyada badanaa u duubnaa, horta aqligan kaaga duubanaan leenahu yiraahda. Gabar la beer la xawsaday, la sasabtay, dhalinyaro ah, maskaxda u kala goonay, waan ku jecla la dhahay, wax loo diray, haddii video duubto qalad ka dhaco, qaladkay ragga leeyihiin ee ku duubeen. Walaalayaal, sidaa daraaddeed ragga ma wada simno, rag dulli baa nagu jira. Saas inuu u hadlay ahayd in his position haddaan ku jiri lahaa, laakiin caqliga idin kaga duubnaan leenahay, beri kamaan guur haddaan naga diidin baan ugu rakaateenaya. Hadduu aqoon-yahanka ninka Soomaaliya saas public le ugu soo fadhiistay, horta gabadha gabadh yaray ahayd, aqli badan, Ilaahay maasha Allah aqligeeda ikraamadeeda Ilaahay ugu siyaadiyo. Laakiin wiilkaas hooyadiis waxbarashada ka bixisay way ku lugo'day. Waxay ugu lugo'day aqliga aan kaaga duubnay. Waana aqoon-yahan ya, waa dad dood loo qabto waay. 6 hours video waa lasoo geliyay baraha bulshada, almost hundred something thousand aa daawatay. Aqligan kaaga duubnay, beri ka maal haddaa guur naga diidid ayaan kugu rikaateenaynaaba hadduu leeyahay. Ka waran hooyadiis aabihiis intuu video ka duubay hadduu rakaateen lahaa? Soo meesha Ilaahay ninku dhaarshay, just maskaxda in yar tuujiyay. Bal think about it. Wiil kastoo bal yara fikir, ninka saas u hadlaayo gogol muu kuugu soo fadhiisan karaa? Gabadha kula dhalta mukaasoo dooni karaa? Had ma fahamtid? Hadduu isaga saas u fikiraayana, aniga waxay la tahay 70% of them saasay u fikiraayaan, because ratiga hore ratiga dambe qasaanqaadkiisuu leeyahay. Taasi waxay gab dumar idiin sheegaysaa inuuna ceelna idiin qodnayn, cidna idiin maqnayn. 1000 jeer baan dhahay kuntadiina isku haysta, waa maqli weysan, wax waa maqli weysan. Aqoonyahankaa saas u hadlaya caawi runta idiin sheegaa dumarka Soomaaliyeed, ma fahamteen? Ma wada xuma ragga, laakiin kii wax bartay hadduu saas u hadlayo, aqoonyahan ah u kalam garaynayo, kii aan intelligent-ka ahayo alfaxmaalada u bilaabnayn, maxaa u malaysaa oo kaga soo hartay sheeko dhan qabiil iyo reer hebla, reer hebla? Kii wax bartaa saas u hadlayo. Markaa dumarow, ceelna idiima qodna, cidna idiima maqno. Waxa waa guurkan waa god gacanta la geliyay. Markaan heesta bilaabayna, Fardoosa Bilan request soo dirsata, abaa macaan waa mahadsantahay, laakiin ma jeclin aan ummadda soo qabto. Raalahaw, afkaygaan jeclin aan ku hadlo aana ka dhaco. Idinkoo raale ayana wax yaraan gabdha idin sheegayaa. Waanadan waxay ku socotaa dumarka waaweyn. Horta uma malaynaya video inta duwaan inay dirayaan, kuwo sameeyena waa jiraan, idinkii allihiina, ma fahanteen? Laakiin waxaan u daqmaday aan jeclaysa inaan caawa la hadlo gabdhaha dhalinyarada, special gabdhaha TikToka. Gabdha waa ujeediin, aqoonyahankaasaan u hadlayo. Ninku jecel, haddan kuu sheega, ninku jecel ama guurkaa rabo weligaa kuma weydiinayo video ama sawir qaabantii iisoo diro. Waa fact, gaal iyo muslimbo. Relationship hortiina waan soo yeelanay, ka horena waan yeelanay, haddana waan leenahay, haddana waan lahaan jirnay. Macnaheed waxaan ka wadaa horta ayaa la shubi jiray. Relationshipka laguu sheegaya waxa waaye, relationshipka lagu sheegaya waxa waaye respect iyo commitment. Qofku waa inuu boundary uu kaa leeyahay noloshaada. Boundary haddii idin dhexayso, waxyaalaha qaarkooda kuguma dayaayo, waxyaalaha qaarkooda kuguma dayaayo. Had nin kaamirada iyo TV-ga kaaga dhamaysta, hadda ka hor sheekaan kaga sheekeynaya. It's waa sheekaan la joogay marka dhacaysa. Gabadh waxaa jirto, magaceedan sheegeen, good friend ahayn, waxay ku nooshahay Maraykanka. Marka hadduu Ilaahay ku roonyahay, ninba in muddo wada sheekeysanayeen, aaladahan zaa'idka inta usoo bixin waayo, in muddo wada sheekeysanayeen sheekooyinka caadiga ah. Berigaas waxaa la isku wici jiray waxa la dhaho callbox. Callbox qofka garanaayo garanaayo. Waxaa lagu ritaa quarter Maraykanka. Tramuus waa ku jeclay, saa ii jeceshahay walaal gacliga ku jeclay. Quarter lagu ritaa callboxyada Maraykanka dadka kusoo gaaray adi wixii 2000 wixii ka dambeeyay telefoonaa kusoo gaartay. I'm talking about back in 90, 30 years way back. Qofka aad jeceshahay waxaa quarter ku riday, waxaa wadataa beeper. Beeper waxaan ka wadaa pager, pager yar oo beeper oo inta la surto. Qofka hadduu amoorahaaga yahay, 911 kuu soo qoraayo. Hadduu emergency rabo inuu kula hadlo, quarter qaadanay, callboxka xaafadda istaagay. Haddaa family-ka rabin inay ku ogaano sheekada, meeshaa kala sheekeysanay qofki.
Wuxuu joogaa, for example, kale adoo kale California kula heshay, qofka kale Minnesota ama Canada kale kaaga noolyahay. Saasa u sheekaysanaysa. Markii guur ku heshiisin, qofki wuu isu soo xaadirnaa. Sawiruu qofka rabaa adoo diracaaga ama su'aal shaatiga xilin, sawir caadi, footada caadiga la iskaga qaada, camera iskaga qaaday, Walgreens taga, waa soo cadeena, waraaq envelope ugu riday, waa u diray. That was a romantic that time. Idinka that time kumaa soo gaarin, ma fahantay maan ka hadlay? Aniga waxaan kusoo gaarnay telefonka guriga oo loog lagaaga xiraaya, xataa Soomaaliya carisamaadka waa kusoo gaaray, ma fahantay maan ka hadlayo? So macnaheed waxaan ka wadaa, afterwards gabadhii, khayr Allaha siiyo, gabar bay dhashay. Wiilka waa isguursan, saddex ilmay u dhashay, laba wiil iyo gabar ay haystaa. Labadeedi wiil waxay barteen, way move gareen. Gabadheeda marka waxay gaartay xilliga sheekada 1918 ay gaartay. Anagoo maalin saas guriga u wada fadhina, habeeroo kale gabadha u ahay oo gabadha hooyadeedaan saaxiib ahayn, ayaa gabadheeda FaceTimekay ku jirtaa. FaceTime laga soo wacaa. Kelmad ee hooyada tirahdaa ilaa hadda ku qoslaa. Waxay tiri, "Hooyay, dhegeyso, anaka berigan aabbaha ishukaansanayna callbox istaagi jirnay," tiri. "Markaan sheekadan dhamaysano gurigaygu imaaday," tiri, "familykayga waa lagu meheri. Laakiin nin telephone iyo FaceTime kaaga dhamaystay, mowqifku kaa yeelanayo maxay tahay inuu kuu imaanayo?" Wallaahi 2 sano gabadhaas yara jiijiidayo, dib dambana uguma soo laaban. Macnaheed waxaan ka wadaa, relationshipka over the phoneka lagu dhamaysto, saas la isku daawanayo, nin telephone kaa arkay, wax kastaa tahay ku daawaday. Macnaheed waxaan ka wadaa, ku daawaday, isku qaabisay, ku daawado, telefonkaas aa uga raaxaysay. Guurku iyo hamigu kasoo galayo kaasoo doonayo maxay tahay? Kaama soo doonayo, already indhihii waa dhargay. Ma fahamta mana ka hadlayo? So automatically xanuun badana waa iska jiraa, oo xanuun wuxuu u jiraa raggan, xanuun wuxuu u jiraa imagination waxa la dhaha jiro. Wuu ku dhammaystirtay, waxaa maskaxdiisa ka dhaadhacay ama fiicna ama masaajidka dhagax dhig. Adig ninkaas kalena kuma dhahaayo jecelay gabadhaas kuu qabtay kaamarada kaala hadashay kuma dhahayo. Ka dambena waa u shidoosaa le ka dhaadhacsan. Waa sigmanka saa u fikiraan waay. Ka civilized la dhahaya xataa ugu roon isla reer magaal waay. Niyaddu wuxuu ka leeyahay, tolow hadduu ku guursada xataa, tolow telefoon ku kalama uga sheekeeyaa. Marka micnaheed waxaan ka wadaa, annaga Soomaali haddaan nahay isma qasbi karno, laakiin 30 years waddanka burbursanaa iyo 30 years kale behind iskana, almost 50 to 40 years aan generationka adduunyada ka dambeynaa. Adduunyada soo u shaqayso uma shaqayni karno. Macnaheed ma garanaysa maan ka wada? Adduunyada soo u shaqayso uma shaqayn karno. Markaa gabaree ninka la sheekaysanayso, ka fikir qaalo durdunsan oo ka imaado waddankiisu waa dusan yahay, sharci muu arkin, kala dambeys muu arkin, wax la dhacayo, wax la boowaayo u arkay, isbaaro meel taalo u arkay. Marka waa inaad levelkiisa ula hadashi. Levelkiisa ula hadashi markaan ku dhahayo, ma aha inaa isi siisid, because he's not capable to love you. So basically nin iyo naag Soomaali markay isguursanayaan, waxaan kala dhan ama isku dangaana isku guursanaan. If that the case, wax reebo haadaa siinaysa inaad joojinaysa. Wax reebo waxaan ka wado, isguursada ma diidan. Anigu waan jeclahay qof kasta onkankiisa inuu guursado. Aan racism iyo other race hadduu leeyahay ninkaas yaan guursan, laakiin waxaan jeclahay first priority-ga ama optionka inaad siisid qof adoo kale ah, ama luuqadaad kugula hadla, ama isku diin aad tihiin, aa ku qurux badan. Haddaa ka weysidna, adiga Allahga meesha harta u leexan kartaa, ceeb maaha. Laakiin in the meantime, wax kala reebo, sidaaskaa issideynaysiin ma gaari kartiin. Waa dabacadii ka tagta raadkeeda, kii nabigana gaari weyse, kii westernka ma gaari kartid. Let's be realistic. Dadkan awoowayaashooda kasoo fikiray. Gabdhahan cadaanka ujeedid iyo Maraykankana ujeedid iyo westernka ujeedid, awowgood boqolaada kasoo fikiray nabadgelyadeeda inay bikini ku seexan karta jidka iyo leega oo la bother garaynayn. Laakiin kan ha fiirinin, ha daabanin. Waa gabar iyo 30-ka sano ugu dambeysay beriga nabadgelyada Soomaaliya ka dhammaatay. Siyaad Bar wuxuu ogolaa isdhexgalka bulshada. Iskoolka dumarka iyo raggan waa isla dhigan jirnay, dugsi qur-aan gabdhaha waa isdhex fadhiisan jirnay iyo wiilasha. Hadda laakiin maraa la kala xiray, wax Wahaabi la dhahaa imaaday, waa la kala dada dadkii. So on daranaa jiro. He never contact with female as a walaaltimo before relationship. Walaaltimay ahaan jirta berigoor. Jiiraanka dhalinyarada waa la sheekaysanay, geedka jecelka la aadi jiray, waa la isla kaftami jiray. Wiilka markaa la arko inuu xunyuxunyux ku siinayo, reerkaa ku dhahay xaniyo haysan oo kugu daraa. Hadda tii ma jirto, waa laidinkala ilaalinooya, borderline wax kasta jiro. Sidaa daraaddeed ayuu nin kasta u ooman yahay. The thirsty way ooman yihiin, xumaato kama wax ma arkaan. Saasaa ka daacad anaka sabrada markaan soo dhigana dhillo ay kusoo qorayaan, robaarka dhila usoo warbanayso. Waa qowmiyaddu dunto, waa waxaa relationship la yeelanaysa. Sidaa daraadda ha ka cararin qowmiyaddaa dundunto. Adoo ku dhex jiro, ogaaw inaad kuuntaadana ka adkaatid, meeshaa cagta dhigaysidna aad ka fikirtid. Ta labaad, gabdhahan rabaa wax yar inaan u sheego sida daacadda ah. Axmed abo macan, aniba waan ku jeclay, saa ii jeceshiina Soomaali weyn idin jeclay. Wax yaraan gabdha rabaan idin sheego: do not trust nobody, especially cadow number one before nin uu noqono. Cadowgaaga kuugu horeeyo waa naag Soomaaliyeed. Waxna kuuma ogolo, waana cadow.
Waxyaalaha qaarkoodna way kaa duwanaa. Gabadhay, haddaa tahay reere aroos inaa aadid, gurigaaga ku labiso. Adigoo gurigaaga ku labisan fareenkaaga raac. Weligaa naa gurigeeda shaati aleedaha iskaga siibin, kaamiro ayay kaa duubaysaa. Naagaha aa ugu xun wax gabar ceebeeya. Fidmada ugu daran waa naagaha. Naagba naagta kale waxay jeceshahay see lugaha u qaban lahayd. Waa human fact, waa wax ay iyada tahay ma aha, waa wax uu Ilaahay ku wada abuuran. Dumar cadow dumar aan lahayn ma jirto. Marka waxaan kasoo ka wadaa, for example oo kale, waxaa lagaga yeeray aroos inaa aadid. Raalahaada habeenaan soo galay, ma fahanteen? Intiina Maraykanka joogtay iyo I think Canada daawanayo, dad kale gadaale ka daawan doonaan. Aroos iyo meelaa aadaysaa gabaray. Haddaa aroos aadaysa, Ilaahay waan kugu dharshay, dabakaayadaa degan tahay ka labiso. Adoo labisan saaxiibadaa u tago. Weliga gabar walaashaa Allaha ka dhiga, hooyada aabaha dhalin Allaha ka dhigay, gabar horteeda ha isku qaabin. Ninba iska badaa, gabar horteeda ha isku qaabin. Anaka boqol waxaan garanaynaa dumar dumar kale videoyo ka duubay. Macnaheed waxaan ka wadaa, markii hankaaga gaari weyso, ku aragto qof quman inaad tahay, se ku taageerto ama ku lugaha kaaga jibiso ee waxay isku daya video inay kaa qabato. Ma aha adiga naceeba ku nacabtay, hebel iska dhis ee video kaaga qabanay, hebelkii u diraysaa. You get me? Meelaan ka hadlayo. Soo gabdho, aniga ahaan waxaa idin dhihi lahaa, qof bini aadan gurigiisaa ku labisan. Weli gabdhaha dhalinyarada yaryar oo hooyooyinku noqon karo, age of 20 ilaa inta udhexaysaan ka hadlaya. Hooyo, gabar gurigeeda ha ku labisan. I don't care. Friendship wax la dhaho ma jiro adduunyadan. Adduunyadan friend wax la dhaho maba jiraba. Wuxuuna u jirin tu kastaba ibyan baa soo jeeda. Ibyana inaad argacliso soo dhawaaw, ina abba macaan, hooyo macaan aan leeyahay, because aada iga yirtin gabdhaha dhalinyarada hadlaa. Naag kastaba naagta kale cadow ku tahay. Marka fadeexada hadday badatay, raggina saan u hadlayaan, kuwa aqoonyahan isku sheegay dhahaya video haddaan ka qabano, aqligaan video uga qabtaan leeyahay, aqligaasaan ku taageeray, video ku haysana beri kamaan guur haddii iga diido, videogan public soo dhigaya. Cunugta yara dibood kula jirta indhehe gal kasoo bixi, saas u fiirsa, way naxday. Marka aqoonyahanka hadduu saas u hadlayo, fadhiidkoodana suu hadlaya garan maayo. Mana raba inaan ku dambaabo, ma fahantay? Aabahan ka barmasgareeyay inaan ummadda kusii fogaan. Markaa sidaas aabahan jeclaa boromas ka qaada hadalkayga, waan yara dadaya, daah baan saaraya, ma fahanteen? So sidaa daraaddeed, gabarey, ha ku libisan gabar kale gurigeeda. Ta labaad, may actually ta saddexaad, ragga Ilaahay baa runta jecel. Waxaana cuqdad ugu sii qaadeen, saa hore inugu sheegay, qowmiyaddu dunta wax kastaa nalaga helaa. Soomaalida waxaan ku noolahay denial aan ku noolay. Denial waxaa la dhahaa wixii ayaan dafirnaa. Denial waxaan dhahnaa waxaan ma noqon karno. Number one, Soomaalida haddaa aaminsantahay iyo haddaa aaminsanay, Soomaalida dhiginaysiiya 100% muslimaa la dhihi jiray. Dad badan oo waxaa jiro ani good friend lahay oo Jew noqday, Kirishtaan noqday, kuwa non believer diin oo dhan haysanin, kuwa homosexual noqday, rag iyo dumar ah, nooc kastay leeyihiin. Reason why aan waxyaraan idinkaga sheegaya, before it was like shocking to me. Qof kastaba markaa wareystay, every story have a two side. Wuxuu kuu sheegay waxaa gacmaha intaa madaxa u saartay aad tiraad "Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun." Waxaa ku kalifay inuu heerkaas gaaro. Ma fahamtay maan ka hadlayo? Story aan kaga sheekeynaya. Wiil waxaa jiro Facebook good friend ahay and Soomaaliya ka dhacday gobolada, diinta dhan wuu ka tagay. He don't have no diin whatsoever. Adiga wuu yaraa, he was 10 going 12 years old. Hadda wuxuu jiraa nearto waxa waaye 22, 23 wiilasha jiro. Wuu soo tahriibay. Wuxuu yidhi masaajidku, wuxuu yidhi alla ugu soo galay aabahe, Al-Shabaab ugu soo gashuu yidhi, isagoo salaad ku jiro ee madaxa ka toogteen. Guriga imaadeen uu yidhi, hooyadayo xoog ku guursadeen oo laba caruur ay ku rimiyeen, ka rimiyeen, walaashayay kufsadeen. From there go-aanaan qaatay, dahabi hooyaleeda ii gada hoosaan waa tahriib uu dhahay. Diinta daafici weyse, aabahe masaajid ku jiro in lagu dhex dilo, hooyadoo la qaban lagu guursaday. Aan go-aan waxaan ka qaatay diin inaan qaadano. Cunugaas markuu yaraa ayuu wax traumakaas badan kusoo dhacay. Markuu qurbo imaaday, lacag laguma sii, diintu ka baxay, laakiin diin oo dhan buu ka baxay. Marka it doesn't mean that person is a bad person, no. Maxaa naga dhexeeyo? Soomaalinimada iyo jismiga naga dhexeeyo. Laakiin cunugaas trauma badanaa kusoo dhacay maskixiyan, wuuna yaraa. Iimaan, Soomaalida waxay dhahay iimaan ma laha. Iimaan wuu leeyahay, laakiin dhibaatada kusoo dhacay muu helin counselor wuxuu la fadhiisto oo dhaho, "War ninkan Al-Shabaab ah, he have a wrong belief oo aaminsan yahay, laakiin diinteena saan ma qabtay." Muu helin.
Cararkuu soo cararuu, soo tahriibay, duurkuu soo galay, waa kaas Yurub uu joogaa maanta, diin oo dhan uu ka baxay. Markaa Soomaaliya markaan ku dhahay waxaasana laga helaa, marka hore ani waxay lahayd unbelievable, laakiin hadda mana aqligan u saaxiib noqdo, sii weynaadaan fikran Firdowso naandhiska wadankoo nabadaa kasoo tagtay, dagaal soqooy markuu saas u dhacay, dhibaato badanna ma arkay, Maraykan ay imaatee, bal hala yaabin. Marka hore waan yaabi jira, hala yaabine, be close to them, bal dadkan la sheekayso, dadka opinionka different ka ah haddaa la sheekaysto, waxun baa ka fahmaysaa, ma fahantay? Marka Soomaaliya 100% wax isku diin ah maanta ma jirto. Wax cultureka Soomaalida meel baa naga dhexayso. Wadankii hadduu Ilaahay nabad nooga dhigo, 100 qof oo kala diin ah, 100 qof oo sexualkooda different kala ah iskugu imaan doono. Marka waa in indhaha idiin furmado, waa inaa meel dheer wax ka fiirisiin, ma aha inaa ku xirnaatiin un naag kuuntadeeda same bubble usoo dhignaa. Ninka westernka, cadaanka ama indho yarta ama Chineseka ama other race ama wuxuu ku fikiraa dayax gacmeedka saan u gaarnaa. Cuduradan jiro sida COVID-19 kan hadda aan iska talaalo kalay, ma fahanti? Nin baa keenay, laboratoriga aaday, daawada raadiyo, science dharag la soo baxay talaalkan. Laakiin nin Soomaaliyadoo meeshaa ka soo baxday, haddee waktiga kaaga go-an yahay saacadda, waa adduunyo gadoom. Hanala yaabina gabdhaha dumarka Soomaalida qaarkood markay yaacaan ee ajnabiga guursadaan. Waana idinkoo raali, waana maseer badantiin. Markaan arkay gabar Soomaaliya ajnabi guursato, 99% nin Soomaaliya commentka fara ku dhigla waa commentku ku caaysamaya. Gabadhan waxaa laga yaabaa trauma badan ay soo aragtay ama ina kufsi loo soo geystay, hanjabay, hanki ka jaba daraadiis guurdoon weto. Ilaahay baa nin ugu talagalay kan inay iska muslimsatay guursatay. Dadka waxaa noqdaa opinion, meelo badan wax laga fiiriyaa. Haddaad daami camal saan u socotid, labada dhinac aafay fiirin, always saasaa ku jiraysaa nolosha. Ma fahamtid? Mana ka hadla, waxaa noqonaysaa qof mooradu ku dhashay, qabiilkiisu ku dhashay keliya dhex fadhiyo. Sida hadda, for example yar aan siinayaa, Somaliland, meesha dhinaca la dhaho, siyaasad maaha yaa, just example yara meel kasoo qaadanaya, meesha dadka laga soo raafayey, Raxanweynka meesha laga soo raafay, horta dhul barwaaqo sooran ay ka imaadeen. Digil iyo Mirifle dhulkooda waa barwaaqo sooran, ma fahamtid? Markaada dhul barwaaqo sooran ay ka imaadeen, Ilaah baranta jecel, koonfurta dhulka ugu barwaaqo sooran ay ka imaadeen dadkaas. Marka lasoo raafayay, aniga ahaan saan u arkay, horta emotional noqday, waa ooyey, waa iska aamus, kama hadlin. Looma soo raafin naceeb loo qabo. Wax yaraa idin tusinaa Soomaaliya. Waxaa loo soo raafay, waxay keeneen development ee waddanka u keeneen, business des. Marka waxa waaye dadka u dhashay dhinaca waqooyi ah waxaa galaayo another 10 years from now, populationkan hadday sii degnaadaan, sii dhadhalaan, fikiraya way inagu maalaysanayaan, dhulka idinla yeelanayaan. Waa xukun ilaali kalena ilaali waa sheekada. Marka siyaasaddii xataa waxay galaysaa in lagu dulmiyo innocent caruurta iyo, hadduu Ilaah idin sool, yes, caruurta iyo mayaraanka iyo hooyooyinkii waayeelada lagu dulmiyo. Waa siyaasad to dheer daba dheer sii wadato waay. Ma aha naceeb loo qabo jismiga qofka Somaliland jooga iyo ka Jabuuti jooga, kan soo NFD jooga, ka Kenya jooga, kan koonfur jooga, Soomaaliyaan wadanay. Laakiin qof kastaba waxaa ku qufulan qabiilkaaga iyo mooradaada ilaalso. Sidaa daraaddeed isdhexgalka bulshada waxay keentaa hadba qofka businesska badan keeno inuu dhulkaas wadanka u bato, uu ka noqdo majority. Sidaa daraaddeed looga ilaalinaya inay majority noqdaan Dil iyo Malifle. Digil iyo ma karo, walaalayaal, iga raali ahaado, xumaatana ha iga qaadan. Qabiiladaba idinkaa nagu dhex bartay, awowgiina janeeyey Facebook aan ku dhex bartay. Digil iyo Mirifle, beesha Raxan weyn lesburadaawo oo dhulka barwaaqasoona ka imaaday, cabsi laga cabsoono ayaa loo soo raafay. Wixii siyaasadaa laga dhigaya, laakiin siyaasad maahe, waa cabsi dambo amay ku ilmo dhalaan, kusii dhadhashaan, wax soo saarkooda badane. Berika maalin doorashada waxay soo galayaan dhinaca waqooyi ah, waxbay ku yeelanayaan. Markay cod yeeshaana waxay here dhahaana gaarayaan, mala go'i karo. You get me? Waa long term, wax naga sii dheera loo sii dabaaldegaa ma laga fikiraya. Marka meel yara wax ka fiirsiin, wax kastaba siyaasadaa loo sameynaya hadduu Ilahay nin rooye. Marka gabdha hooyooyinku waxaan ku waanaya, idima dhahay ragga ka dida, Ilaahay ku qarqaba hadna siiyo, ka guurka xalaal raba Ilaahay nagu soo aadiyo. Wax shukaansada, shukaansiga badanaa dadka la kala sheekeysanaysa, raggaa ku kala baranaysin fikradiina, laakiin idinkoo kuuntadiina isku haysto oo sawirkan baasna hoos kula ordin. Musqusha xataa waxaa sameysaa, haddaa xataa u galaysid kaadi ama Number two, na albaabka xiro. Xataa gurigaaga Soomaaliya haddaad joogto, albaabka cesho. Xataa hooyada xataa yo ku arkay. Macnaheed waxaan ka wadaa hadda aaminitaankiyaa yaraaday. Ma fahanti maana ka hadlayo? Sidaa daraaddeed albaabka iska cesho. Wax kastoo wuxuu ku qurux badan yahay, gaal ay muslimba sameeyaan, xataa ajnabigaan faran lahayn. Wixii markaa qarqarsatid, ma fahanta, xaxayeysisid, add a little bit diamond to it, anaa iskale tiraad wixii qiimaysid, people will like you, like the person aa noqonaysaa. Laakiin wixii volunteer, if you give it to volunteer, nobody interested. Aniga cuntada, for example, okay, ilmahayga markaan u kariyo, wax yar aan ii sheegaya, cuna cuna markaan dhaho, kisto waxaan ka dareemaa hargab ay qaba, waxaan ka dareemaa inay u arkayaan Tramus, I love you so much, abu macaan, qar Allah ku siisaa, laafka ugu soo daadinaysa, laafkaba dhiirgelis waa mogido. Waxaan ka dareemaa hadduu Ilahay idiin rooyahay, laakiin cuntada way taalaa, anytime aan cuni karnaa, who cares camal no. Laakiin ma mar waxaan sameeyaa, ma kariyo, gacmahaan laabtaa, iskoolkan kasoo qaada, shaqaan kasoo baxa, dharka gymka iyo xataa waa kasii baxaya, gaajaan hayso. Are you sure you gonna eat? Ma hubtaa inaad cunayso? Haddaan kariyo ma cunaysaa? May ma cunaysid, iga daa. Kastoo wixii isku u qaqaaliyeen anaa karina iska daa. Hooy, we starving, hooy, gaajo xun aan hayso, please kari. Markaan kariyo, wax yar kariyo, kusoo wada ordaya because wixii ayaan u xayeysiiyey. Marka waxaan ka wadaa, gabdho, wixii waa isla meesha un. Ma fahanta mana ka hadlayo? Biiqabihii budu qabana isku baahan yihiin. Raggan waa u baahantihiin, ceeb maaha, Ilahay baa iskugu keena talagala kala ordayda ma dhahay. In the meantime, just put some value to it. Just gabdhaha madowga Maraykanka maaragtay, obesity qaarkood iyo overweight, obesity sharafta lagu sheegaya inayna ahayn xataa religion ay ku xidhan. Qofka biniaadamka suu isku shafro, hebel waa sheeqa maqasho, waa sharaftaa saa isku sharafta waay. Materialka xataa xiranta maaha, overweight waay. She get her nail done, cidiyaheeda samaysana, timaheeda jareerta, maasha Allah, Ilaahay baa siiyey. Annaka minkan saxba dhammaan jareertaan slaynahay, waxeeda samaysanay, nina u yeeraan, "Excuse me, you're not my type." Yeah. Why? She just value herself. Marka waxa waaye, Ilaahay karaamada qofka siiya waxaa ugu fiican, hadduu Ilaahay idiin roon yahay, waxaa la dhaho hanka inaa han leedahay iyo kartida laguu sheegayo. Maaha guri nadiifisihi wax dhaqdi karti keli maaha. Kartida waxa waa kalsoonida. Kalsoonida hadday dhimato, shaqsi nool oo dhintaa tahay. Kalsoonida qofka hadday ka dhimato, ruuxiyan waa nooshahay, laakiin waa dhimatay. Laakiin haddaa isku kalsoon tahay, si kasto aa adiga bini-aadamka kuu arkaan qof falxun aad tahay, ama Soomaalida say falxumo u tilmaamo, anoo kale noocyada tilmaamo, waa anoo kale naag madow oo 5'5 aan ahay, ma dheeri oo baryar, waan dhuumanahay. Iyaga waxay jecel naag geel iyo qoodh bay dhahan, wax dheer oo hilib laho. Okay, for example, anoo kale iska soo qaada noocyada falxumada lagu tilmaamayo, laakiin waist trainka noocyada quruxda lagu tilmaamayo, ma fahamtay? Laakiin Soomaaliyana haddii la fiiriyo, waxaan iska ahay loox caadi ah iska ahay, falxumada dhinaceeda aada, ma fahamtid? So sidaa daraaddeed, adigoo falxumo lagugu tilmaamayo, sankaaga Ilaahay kibir u sugnaada, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi isqiimee, adigana sankaaga kor u taagnaada, because you know why? You value for your diamond, diamondkaagaa value garaysay. Haddii laakiin higida kaa gasha, raggiibaa yar, dumarkiibaa batay, naag nin ka qaad, hebel hebel ka qaad, kan aad ku kasta, xataa lacag ninka ku shukaanso, waxa waaye kistoo waxaagiya waxaa ka dhigtay less of price. Ma fahamti mana ka hadlayo? Sidaa daraaddeed ninka xataa hamiga ku lahaa, I go like, "Yeah, I don't care. I can call her anytime. She will answer the phone." He know you're there, you're available. Even sometimes trick yar, tip yar aan siinaa rag iyo dumarba qaata, because I have to be fair enough. Ma fahamti? Even sometimes when person call you, player noqon kuma dhahay, pretend you busy. People like somebody who's busy. Macnaheeda waxaan ka wadaa busy with your life, busy with your social life, busy with your shaqada, busy with your kids. Qofka hami waxaa galay, I want to make schedule with that person. Okay, wuu kusoo wacaa, waxaa rabtaa dinner out inaadin. Walaala, I need to look for my schedule. You're not in my schedule today. Ceeb maaha, adoo waddanka jooga xataa kule schedule kuma jirtide. I need to look inaa schedulekayga ma kugu darsan karo next week. Ahead of time ii sheeg. Adiga xataa qofku waa usii diyaar garoobay inaa casho u raaci kartid. Laakiin akuaabe shan nin gaarisa naagaa gaari usoo koraysa isdaba ordaayo. That is available. Anything is available is not interesting. Aniga ku hadlayo wax available interest kuma yihi. Waxaan jeclahay waxa value inuu leeyahay. Xataa dharka markii banaanada la keena maarta la gadaayo, so many stores, same clothes haddaan ku arka, I don't buy it. I like to wear something unique, non available stuff wuxuu ah aan jeclahay inaan gato oo unique ah. Online aan fiiriyaa, sheegan available meelaha kale kama aha. Dukaanka maybe wuxuu inta California oo dhan ma yaala, New York uu yaalaa, maybe New Jersey yaalaa, other person lama xiranayo. People see me weird saa u labisto, weird aan ahay, laakiin Is my style, something unique aan jeclay. Qofka hadduu hal san durto, inaa ay aragtay mogiya, afar ay duran, afar duran aan san ku leh, because I like to be unique. Gabdho badan, maasha Allah, oo copy gareeyo durtaan arkay oo dhahin adaan ku daawanaa qar Allah is Ilaahay ninka cafiye. Ana hadda kor adin sheeg, wanaaga iga qaata, wixii aan aniga ahay ii daaya. This who I am, it's me for those as a character wise, laakiin wanaag iga qaada, laakiin who I am is who I am. Ma fahanta meel ka hadlaya? Qof iyo qabrigiisa lama kala qariyo. Laakiin only thing idin sheegaya, waxa anu kusoo dhulmaray, idinkana aan jeclinaa ku dhulmartin, gabdhahaygana aan u sheego: hooyo macaan, available ha iska dhigin. Telefonka hadduu kusoo waco, "Abow, can I call you back?" Telefonka inta lala seexdo, qofka loo sheekeynayo, qofkuu kaa qiimo dhacaya. It's not necessary to talk to somebody in 8 to 9 hours. Text message, "Hey, how you doing?" Ninana ma jeclo who's chasing him. Naagnana naagaha maybe in la chase gareeyo ay ku qurux badan, laakiin ninka haddaad chase garaysid kuma jeclo. You know why? Already maamaa waxaa jirta Maraykanka ay dhahaan, "Man is a hunter." Waa libaax oo kale, inuu hunter gareeyo jeclo, isaga wax daba ordo, in la daba ordo ma jeclo. Ama ha yaraada ama weynaad, Ilaahaya wuxuu u dhalay inuu wax hunt gareeyo. Laakiin adiga haddaa hunt garaysid, you give him hints. Hints waxa waaye, waa tusinaysaa that you interested in him, but you're not falling down. Ma seexanaysid, you don't sleep for him. "Hey, I'm interested in you, but this is mowqifkayga, saan waay, saan iyo saanaa rabaa. This relationship haddaan galayana, walaalo, I want the outcome to be marriage. If it's not marriage material, I'm not wasting my time. You already put it in the table. Let him take it or leave it." Kii gaabsi rabo wuxuu ku leeyahay, this woman already schedulekeedii nolosheeda waa plan garaysay. Kii gaabsi rabo, kii marriage rabo wuxuu ku leeyahay, magana, "You know what? I see value in you." Value bay ka arkaan ragga. Way jecel, way neceb gabdhaha marka la waaninayo. Waa qoslaynaa gabdha laafka soo daadiya. Ma fahanteen? Wallahi waxa meesha ku jiro dhan gabdhaha u badan ko dhe laafka xataa jiqay ka dhigaayaan. Saa idiin sheegaba, maasha Allah, iska noolaada, cadowgiina u noolaada. Saa idiin sheegaba, raggo, dumarow, waxa la qiimeeyo ummadda bini-aadanka jecel yihiin, rag iyo dumar waxa la qiimeeyo jecel yihiin. Marka daasigan badan aad ku daadinayso shaqsiga bini-aadanka iska daaya. Waxyaalo badan oo waxaa jiro aan jeclay inaan ka hadlo, laakiin hadda waqti aan u haynin, sida ragga iyo dumarka intay isbalansadaan shiishada isla cabaayaan oo kale. Gabdho, shiishada waxaa lagu daraa wax la dhaho shrimps, for you guys, in case you don't know. Badanaa balwada si qalada u barateen, laakiin you don't know nothing about balwad. Street smart ma tihin. Macnaheedu waxaa ku California ku koray. I'm street smart. I'm sorry, book smart waa, laakiin street smart markaan dhahayo, naandhigi aa imaaday, so California ku koray. Shiishadan iyo waxaan xashiishka, weedka hadda dabcaliraysin, kaniiniyada iyo madowgaa loogu talagalo, loogu dili jiro, lagu dhameyn jiray. Baraf waxay ahayd cadaanka jir ay ciyaari jireen. Ma fahamta mana ka hadlayo? Waxaana hadda cocainkana xataa waa sifgarisan qaarkood. Listen to me, ladies. Soomaalida daacada ugu sheekeena idinkala hadlaya. Hadda baryahan marka la balwada as a man and woman, naagaha saaid ugu badan. Tii shiishad cabina waxa waa she's an reer magaal. I guess in new book is you an reer magaal. Shiishada xataa waa ka tagteen. Shiishad ma cabay, gabaray? It's you and your Allah. Waxa cabaysa balwadaada ku tahay. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa, independent u noqo. If you cannot afford balwad, haddaana gadan karin, iska daa. Balwadda haddaana gadan karin, gabaray, iska daa. Ninka ragga wuu la tuugtuugsan karaa saaxiibkiis, 'cause dabada lagama feedaayo. Boqolkeesaan ognahay Minnesota. Balwadda haddaa gadan karin, gabaray, iska daa. Ani kuma dhahay balwad quit garay. I'm not your mother. I don't have no right to say that, but only thing I'm telling you, people will take advantage of you markaa tahay vulnerable ama you weak timekaaga markaa tahay. People will take advantage of you, even strong kastaa tahay. Macnaheed waxaan ka wadaa, wiilasha way necab yihiin inaan realitygan idiin sheego. Ragga biyaha shinka oo maandooriga ayay gabdhaha ugu daraan dhalooyinka biyaha shiishada. Sidaa daraaddeed, ina adeer gacal iyo gabar haddaa tahay aa balwadaada gadan karin, Ilaahay waan kugu dhaarshay, quit it. Reer magaal laguma noqdo shiishadana cabays. Waxaa kaaga qiimo badan baakid sigaar adoo soo gadatay. Reason waa aan kuu dhahayo, sigaarka nicotinekiisa waa 10%, shiishada waa 100% nicotinekiisa. Waxay lamid tahay dhalada shiishada cabtay 10, adigoo cabtay 10 xabo oo sigaar ah in one hour gudaheeda. Sidaa daraaddeed, balwadaada haddaad tuugsanayso ama balwadaada ku bedelanayso koontadaada, that I know most of them do, quit it. It's not good for you. Daacadaan kula hadlaya caawa. Ma fahamtay manaan ka hadlayo? Ma jecli badanaa inaan waxyaalaha qaarkood taataabto, laakiin lama huraan waayo. Saa inuu sheegin, hadaladeedu waa qaqanyaxan yahay, no sugar coat. Qofka runta badan Ilahay unbaa jecel. Dad badanaa i neceb, laakiin Ilaahay baa i jecel, anigana waa is jeclahay. Sidaa daraaddeedaan weli taaganahay. Ma fahamtay maan ka hadlayo? Dadka sugar coatka yaqaana, hadallada ma macaaneeyo, they vanish.
Sida dabeesha u baxan kuma arkaysa baraha bulshada. They don't last longer. 2000 what, 14, 15 ilaa haddaan taagana. Why aan u tirtirman lahay? Runteedaa badan, daacadeedaa badan. Waxaan idiin sheegaya wax sincere ah, literally daacad iga ah oo niyadeeda ka imaatay, oona igu dhacday magaaladan, oo hebel iyo hebel aan dhihi karo, laakiin I don't. I'm a kind of person where it doesn't kill you, make you stronger. Laakiin I moved on, waan kasii tagay. Laakiin dadka saas sameeyey qaarkood farahooda la ii keenay. Dumar waxaa jooga magaalada cadow markaan indhahayo. Okay, geed dheer bay waxay igu koreen fareen ila noqdaan. Aroos ma aado. Waxay isku dayeen inay aroosaha iiga yaryeeraan, arooskan, arooskan, arooskan. Straight waxaan ugu dhahaa dadka maba caayo inaadan aroos ma aadaya. I do my budgeting, paycheck to paycheck aan ku noolaa, ilmaan korsadaa, hooyo garabtay rarartan ahay, other sort of income meel igama soo galo. Markaan idin dhahay waa fahmi kartaa. Aabahan Allah u naxariisto. Sidaa daraaddeed aan dhahay Allah u naxariisto, waxaan ka wadaa waa nool yahay, laakiin Allah u naxariisto, dhimasho wax ma dhahmo qofka hadduu ilmihiisa wax tareen. Sidaa daraaddeed aan dhahay markaan budgetkayga sameeyo, haddii intaan korontada ku baxdo, intaana rentiga ku baxdo, intaana car insurance ku baxo, intaan cellphonekayga ku baxo, electricity, heater, water, yaa grocery, sidaa daraaddeed waxaan haystaa window maybe 100 ama $200 oo ah expensivekayga oo aniga caruurta. Haddii gaariga taayirka iga halaabo, waa saan dadka daacad ugu sheegay. Sometimes waxay dhahaan tan niyadday gaalka noqota, kama noqon. Realityga markaad dadka u sheegtid inta wanaagsanoo realityga jecel, they fall in love with you, because I live in reality, I don't live in phony. Kuma nooli, because runteeda qof kastaba runtiisuu ka hadlaa. Waxay dhahee, naa Ilaahay ka cabso, Ilaahay lagaagama soo warimin, waa heli kartaa deenta hablaaye kasoo qaadatid. Okay, diraca la xirnaa magaciisa Farsaabi. Farsaabi, how much it cost? Waa iska 250, gabasaarta 250 iyo 500, makeupka sanigo gorda adiga ilaa kun iyo xoogaa kugu baxay, kun iyo xoogaa maa igu baxay. Haa, marka incomekayga kuu sheegay iyo Africa dadkan wax ku tuutuuro, wallaahi igama go'do. Haddaan kunkaas qaato waxay noqonaysaa deen anoo lagu leeyahay paymentiga wado tii Rabbi iimaan karto, anything is possible. $1000 shaygaan xirtay. Gabdhahan ku dhan qaarkood waa inay daawadaan lagaa inta iga daawan doonaan ama YouTube-kan videogan geena way daawan doonaan. Inaad ere kunkaas doolar ma adiga 50-50 aan kala qaybsanaya, since adiga isoo invite garaysa, anigana ku dhahay I'm not capable to go wedding because waxaan ahay budget, paycheck to paycheck. Miyaa ila share garaynaysaa? Maya walaale macaani, bismillaahi, gaajadanas maxay tahay? Markaasa waxaan dhahay, okay, if that the case, waa qaadan karaa diinta, waa bixin karaa, but pointigaan ku tusinay, if that the case, waxaa ila quman, tell them I love that people who's gonna marry. Haddii aan dadka weddingka iisoo digeen aan awoodana, dee maxaan ka wadaa, family laga marmi waayada. Haddaan awoodina, friend u yahana, I put an envelope daa boqolkan shaygaan save gareynta envelope u geliyo, aan waxaan dhahaa abba iigu gee Firdaus jimas iyo nood yar Firdowsaa soo dhigtay, because waa hair style. Iyadana waxay u taraysaa gabadha gursanaysa barfuun hadartaa ku gaato. Markaasaa dhinaca arooska liiga soo mari waaye. Walaal waa ku casuumaynaa. Hey, no problem, ma casuumaysnaa? No problem. Inta aaduna casha aadina. Okay, schedulekaygaa fiirinaya. I'm very tight, ilmaan ku xiriiranahay, way adag tahay saan u baxo, shaqo, iskuul, ilmaha intiga geyaan udhexeeya. Laakiin waxaan sameynaya ilmahayga qof kasta uma ogli. My two best friend waxa waa my two sister oo iga yaro nurse oo magaalada degan, waa weydiinaa schedulekooda. One nightkaasaan couple hourska ku maqnaa cashada inay easy fiiriyaan gurigooda ugu geeyo, so that way ilmahayga neglect aan uga dhigin oo dhibaato ku dhicin. Markaasi waxay dhahaan waxaan ilmaheeda attach ku tahay, waa xanta sida lagu xanta moogtaa weli waan dareensanay magaalada waana maqlaay already. Waan u sheegay, no problem, waa ma raacabo cashada filay wurr dhowr jeer ugu dhacday, laba jeer ugu dhacday, laakiin waa ka toobadkeen. Waxaan ka wadaa dib dambe uguma noqon. Guriga lagu geenaa ragaaba camiranba no boos celina u malaysa maqa jirta hebel baraakadan boos celina u haystaa waaba fadhiya. You hardly don't know them. Waa fiirnaa qof yaa cashaa dhehaysay, may wallahi besi aan orgarsana shiishada caawina. I don't smoke shisha by macaan besa. No, I'm in a diet. I was hoping we're gonna go little dinner, eat lala siiray waxaan aan kula cuno, talk, catch up, inaan in yar isla sheekeysano, ah meeshaas kusoo kala tagin. That's what I call in casho. Ma fahantay? Saas mi ahaa. I will tell her, I'll show myself in the door. Ilaa kusoo qaaday banaanka u baxaa wuu baraan waay laba jeer labadiiba sht qofkaan dhay soo fadhiisanayaan dhigayso waa isku dayda koodhe laba jeer waa kaa noqotay. Waa ujeedaa waxaan u egtay qof lasoo adeejistay. Mowqifkaaga muxuu yahay? Maya walaale, waxba kama wadan, saa kama wadan, saa kama wadan, saa kama wadan. Xantii aad socotay waxay isoo gaartay Firdooso biyaha waxa loogu daro naagta magaalada saansan keligeed u taagayso. Ilaa naagihii lamid mi wixiina lama marso, isma cadday, makeupna iskuma soo dhowooqo, diricna lama xirinayo.
Dahabna saan baama ka ahay. Macnaheed waxaan ka wadaa, I don't live the same style they live. Luuqadan baa ku wada hadalnaa, laakiin no, qofba si uu noolay, si u noolay iyaga ku qanacsan yihiin. I'm very happy for them, but to me, I look at it, that's way behind in life, real life that's behind, noloshii aan behind ka yihiin. Markaas waxaad maya Firdowso heblaaya waxay dhehaysay, war naagtan wayba naga badbadatay un oldaadka isku malaynayso ee faraha laga keeno, sidaa daraaddeed lugaada is ilaali. Heblaayadii hebelka laga sheegaya marka waa dad magaalada magacyo kule ama business kule. Saas may dheheen? Ha, it's okay. Ilaahay bay Allah weyna waaxid ah. Ilaahay qofku keena unbaa la keenaya, laakiin maba dhacayso. Waa soo jeedaa qof hoostiis ka didaayo, hoostiis ka didaayo. Waxaan ka wadaa awgeed I'm more like relax because dad western aan ku dhex jira before I'm soo dhimaan. Laakiin markaa halkan imaaday, arkay tuulo iyo baadiye iyo ku geed hoostiis ka imaaday, ku si xun u ilbaxay, ku hooyadiis la kufsan jiray marka la keenay meesha, ayaan backup galay. Waxaan value gareeyay nafsadeeda, then waxaan sii value gareeyay lix wiil iyo aabbo, waa toddoba nin guriga kasoo jeedaan, si afar gabdhood la dhalatay, hooyada iyo aabaheedo magacii reer Saciid Kokolaan value gareeyay. Firdowso, kuuntadaada maa reer Saciid Kokol dhan loo bahdilaya? Maya, baakaa baan galay. Haddii ina adeertay laxmi tahay, xataa iska daa meel kale, gabdhaha la dhashay waa waalayahay, iyagama bas aragna, waa iska westernkaas waay. Haddii ina adeertay laxmi tahay, xataa laf hoos isla wadaagin magaaladan, suma wallahi caagad biyaha xiran haddii naag siisa xataa kama cabo. No, thank you, abay macana. I'm gonna go to the store and buy water. I'm good. I'm good. Can we go this place? No, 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 no. I'm okay. I don't go nowhere. Maxaa for funkaaga samaysaa? I sit at home. What else you do? I go to the gym. Do you want to hang out? Let's go walk. Intee leega? Laba jeer markaan leega saas ugu soo lugay, marka labaadka ee lugaan rabtay he way nafturi. Okay, but go to the shisha. I'm good. I'm good. Raad ma kusiya? No, no, no. I'm gonna walk back home. Oo ugu talagalay. Qof is ilaalinaysaa baa hayba. Ma fahamtay macnaheeda waxaan ka wado? Maxaan protectionkaas u galay? Waa self protect. Cadowgiyaa badan. Macnaheedu waa garanay meelaan ka hadlaya. Susu cadowga u batay maanta maal ma haysto oo lagu soo ataagarayo. Dowladda xilka ma hayo. Waa cadowga u badnaanaa. Dadaa waxay ka xumaanayaan keliya. Gabdhahan yaraan u sheekeynaya. How come xay inta usoo taaganta? How come saliid macsaradeeda inta u marsatay u xamaalanaysaa? How come caruurteeda si xay ugu korsataa? Maasha Allah, xataa intay quuri waayaan ee waxay gurayaan tolow yaa u tago naaga dhaha xataa warkii kolley waxun bay samaysaa. Markii wax laga waayo, naagtan ajnabiga u leh xataa iska western waay. Markay wax waayeen, lesbian waay, waa lii leexiyay xataa. Macnaheed waxaan ka wadaa, they don't realize it. I need partner in my life, but guess what? Waxaan u baahanay iskuma bahdilin. The right person will come. In the meantime, keep my diamond the way it is. Diamondkayga suuqa way aan u keep garaysanaa because waan value garay, time aan geliyay, gym aan aaday, waan isqiimeeyey. Hooyo sharaf laa waxay iisoo sheegtay ay korsatay, aabbo wanaagsan ay korsatay, walaalahay aan iiga banooni la ciyaari jira aan la soo koray oo ay dhahayaan "Go for it." Facebook hadda qaarkood iga daawanay ugu jiraan. Sidaa daraaddeed dadkii garbahan ku duulayo ii jeeda waxaan ahay oo hamkayga kor usoo qaaday ma dhulka la galaa? No, walaal, idinkaba strong woman dhulka lama galaayo. Marka waxa waaye waxaan archive la dhahaa Facebook markaan ka hadlayo ama YouTube-yada wuu ku jiraya. Cunugteeda markay daawato, waxaan rabaa inay tirahdo, "I'm proud of my mom. She made it in life." Way dadaashay, way gaartay noloshii, annagana way nala dadaashay. Laguma biiqsanayo hooyada futadeeda la foorurinayo babla kala keenay. Waa la isku day, way noqon weyse. Nin baa jooga magaaladan, hebel haddaan dhahanaa wada qaylinaysin, yiri $10,000 aan ka helayaa Firdowso, sawir qaadka la iiga keeno. Waa lagu sari waaye, waa hee lagu sari waaye. Ma igu dhici kartaa? Tii Ilaahay gooni waaye, yes, laakiin ma igu dhici kartaa? Tii Ilaahay aan ku dhahay gooni waaye, laakiin iguma dhici karto. Waxayn igu dhici karin waa soo jeedaa aniga iska cabsoodo. Nafsadaada markaa ka cabsootid, taxadirka kaa bato, way adag tahay saa isku qaabisid. Fiiri inta, fiiri inta, fiiri. Ma rabtaa abo anoo am logo dharka anoo xirna quruxdeeda la yaabantay, su'aalkayga tayga anoo xirnay, garankayga soo maha markaa iska siiban saasa u taagan Jennifer Lopez, waxba la igama ogo. Laakiin the right way usoo marno, soo dadaal abo, soo guurguuro. Ani gelgeliya ma aqaano, laakiin familykayga qanci. Haddaad gaajo ahaaw, laakiin nafsadeeda hanti. Waxa la gato waxa ugu qiimo badan qofka trustkiisa. Level up with me. Nafsadeeda qanci markaan ku dhahayo, idima dhahay ragga lacag ku raaca, lacag geel iyo lacag la iska. No, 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 let him ha hantiya kan. Macnaheed waxaan ka wadaa relationshipkina ha noqdo partnership, ownership uu noqon, boundary, respect.
Communication, somebody trustworthy aa ku sii qarsan kartid. Qofka ku qaba ama relationship la yeelin kartid, waa inaad sheekada la sheekeysan kartid, uga ka maarmi kartid. Subxaan naagahan subxaanooyinka ah ama maska waa inaad uga maarmi kartid partnerkaaga, wax kasta u sheegan kartid. Laakiin ninkaaga inaad la sheekeysanaysid, ha isku dayin gabar kale fadeexadeeda inaad ula sheekeysatid or for you intaa ninka ku hantisid. Taasi waxaan u arkaa laciifmino. Okay, waxaan usoo dhaadhacayaa materialistic. Materialistic yaa u badan? Nimankii naagaha marka dumarkaa u badan. Gabdhaha Ilaahay wax siiyo, Ilaahay ha idin siiyo, Ilaahayna ha idin siyaadiyo, Ilaahay ha idin bulaaliyo. Laguma faano. Example, little example, in Snapchat waa meel lagu hooga. Reer baadiye kastaba dabakaayo dukaana furanaysaa, geed hoostiisa ka imaatay, Ilaahay inay u kala kiciyey. Way ku faanaysaa tu kale dukaankeeda rabtaa inay caaso si iyadu wax looga gato. Intay xaar jikada kusoo wada qasqasaan lagu isku caddeeyo ee tabata kale ku foofsan tahay, ta kale ceebteeda raadinaysaa. Marka laba albaab iska gorob furtid waa business. Businesskana waxaa loogu talagalay qof kasta oo kuu soo galo weji quman inaa ku welcome ku samaysa. Adigoo gabar kale Snapchatka ka caanayan ku arka diraceeda wax ka sheegayo, isku isximinayo, how am I gonna buy something from you? Marka qof kastoo aqli leh waxba kaama gadanayo. Reason why waxba kaaga gadanayn, because Ilaahay markuu ku bulaaliyey ayaa waxaa bilaada faan iyo faq faq faq. Laakiin humble markaa tahay, welcoming tahay, open minded tahay, qoslaysid, ummadoo dhana kuu soo galayso oo wax kaa gadanayso. Bal in yar tijaabiya, gabdhaha businessyaasha. Tu kastaba xaarka soo walaaqata kale haddii ku caaso, actually waa laydinka didaaya. Aada businesskan isku caacaysi. Ma fahanti? Markaa dhahay risiqaaga Ilaahayaa kafaala qaaday. Diinta harta aamisnaa, Ilaahayaa risiqaaga kafaala qaaday. Waa you have to have a faith with Allah. Faith marka Ilaahay la leedahay, Ilaahay aaminsan tahay, wax kasta wuu kuu bulaalaya. Laakiin haddaad show off ku dirtid, taasi waxay kuu sheegaysaa inaan weligaa noola soo arkin waxaan ay kula dhadhalaalayaan wax kale kula yihiin. Laakiin overnight haddaa lose geliso, noocyada waxaa noqonaysaa waalanayo, because you don't know how to handle it. Adigoo reer baadiye lacagta orod kugu soo gashay, so you don't know the value of money. Badanaana Soomaalida ma fahansano. Qofka allaale qofka humbleka aragtid waa qof nolosha kulalkeeda soo arkay. Qof kasta qofku, how you say it, uu ka waana badan yahay dadku waaniye. Ani hadda saa idinla hadlo, real lifeka dad badan oo arka markaan shaqeynaya kara meel meesha cuntada iyo programka way arkaan. I don't talk. Dadkas Minnesota degan waa wada garanaysin, idinlama sheekaysto, idinlamana hadlo, ceebna igamaha. Waan shaqeeyaa, waxaan qaban karaa qabtaa, waa idin salaama, waa idinka tagaa. Reason waa maskaxdeeda markaa ujeedin waa aamusan, laakiin is processing, thinking geejkay waxaan fikirooya waxa adduunyada iyo caruurta iyo wax nolosha iyo schedule of daygaygaan ku mashquulsanay. Waxaa laga yaabaa idinka markay arkaysin anuu jeanskayga xino, T-shirt xino, dhiidaa soconayo, inaa ku mashquulsanto, war qoftaan 30 sano joogtaay, sida nimanka iskaga sii socotaay, makeup uma marsan, naag naag uma qaabi, inaa idinka physical appearance-kayga ku mashquulsantina laga yaabaa. Anigana aan ku mashquulsanahay from saacaddan waa samaystanay, saacadda dambe schedulekaaga maxaa waaye, hadduu Ilaahay kugu gaarsiiy, saacadda dambe cunugee tuur ku leh, kee basketball game ku leh aan ku fikirooyaa. So ma most likely idinlama sheekaysto, laakiin social media markaan soo galo ama kansho helo ayaan runtii wixii igaga dhex guuxaya aan jeclahay. 10 haddii qofkiina hal xaba haddaa qof qulubtiisa kusoo jeedo dhaho, "You know what, she's right." Intaan material ku faani lahaa, Ilaahay wuxuu siin waxna aan ka sadaqaysto, waxaan dadka siin karaan ka sii, wixiigana aan haysto oonaan show off ku dhigin. Haddii iga faa'iido, at least waxbaan. Ta kalena waxaan naqaanaa communitygana markuu Ilaahay waxna siiyo ama Ilaahay meel noo bulaaliy, badanaa waxaa fraudka naloogu xira ama dadka naloo xirxiro communityga show off. Guriga dabadeeda goonino 800 ay qaadanaya ama gaari waxay qaadanaysaa 200,000. Automatically I can waxaa isku soo jeedisay dowladda iyo dadka mujtamaca indhahooda isku soo jeedisay. So it's easy for you to be catch. Waddankan qof kasta wax ma walaaqa. Yes, yaa u badan? Juugaa u badan iyo indha yarto California xaaraan ku haysto. Did they bling bling? No, bling bling waxaa sameeya qof maangaab ah. You bling with people. Ma maqli jirta hebel dadka yaa lagaa dhex garan? Aniga if I'm millionaire, I still would be the Firdawsa. Money will not change me. You know why? Still qofkii baan ahay. Dad baa waxay u dhahaan gaarigan wato waa 10 years old. Just to let you guys know, waxaan wataa 2010 Honda Crosstour. Ka horena waxaan watay Audi oo 2007, 2008 ah. Ka horna BMW saaxiibadii ku dhimato, idinkaga sheekeya umaynaya.
Ka horena waxaan watay Toyota Camry in my college and high school kusoo dhigtay. So pointigan ka hadlaya, 10 sano gaarihaan wataa, laakiin magaaladan, Allah u daayo, waxay wataan gaari brand new ah, 2021 iyo 21, iyo ta ugu xunaa waxaa waa 2019. So markay arkaan waxay dhahan, "Firdaws, how long you been this country?" Abayo, 30 years ago, 31 aan kusii socda. Why? Gaarigaaga duq waa 2010 waay. Waxaan fiiriya, waxaan dhahaa, "Yeah, I know." Aba gaari fiican mageed? Waxaan dhahaa, "No." Why? I say, "No, this car will take me point A to point B. That's the reason why. Where's the point for you to drive a car?" Waa inuu kuu geeyo gaariga meesha u socotid iyo meesha ka timid. Soma? Yes, that's the reason why I don't want a vehicle qaali ah. Macnaheedu waxaan ka wadaa, haddaa aragtid qof material ama shay qaali ku faanaya, haddaa aragtid, honest speaking, meel dhiman buu rabaa inuu dhammaystiro. Macnaheedu waxaan ka wadaa, kalsooni jirin ayuu rabaa inuu dhammaystiro. Sidaa daraaddeed waan awoodaa loanka inaan tago, aan soo qaato, xaaraanta soo wada qaadanayaan, but I'm not interesting because waxaan ogahay markaan seexdo biilashkaan ka fikiraya, I can careless. Gaari mortgagekiisa ama gaari financial aan kusoo qaatay iguma taagno. So gaariga hadduu mar ii shaqeynayo, ilmahan iskoolka iigeenayo, sportska iigeenayo, anna shaqada iigeenayo, is doable Maraykanka dhahan. So I'm good, I'm good. Ma laga tow gareenayo. Qaarkood waa laga tow gareysa, lagama tow gareenayo intaan biilka bixin waayo. It's mine, it's pay off, I'm okay. So the money aan gaarigaas ku raadinayo kaloo qaaliga ah, I can save in tuition for my kids. Ilmaha iskoolkooda u dhigi kartiin akoonka. So cunugaaga markuu 18 gaaro, college rabaa inuu aado, waa USA citizen, lama siinaayo. Hadduu Ilahay idin roon yahay, loan iyo waxaas intuu deen gali lahaa. Dadkeena Africa imaada kastoo opportunity fiican oo waxaa la siiyaa little bit tuition yar ayaa la siiyaa iyo lacag garan gareen. Iyagu waa USA citizen. Ninka cadaanka cunugii iskoolka aadu rabaa inuu aado la jaan Head Start u sameynaya. Head Start waxaa la dhahaa you push him little bit. Gaari yar oo 2,000 ama 3,000 oo gaday meelaa u dhigay, saddex carruur waay, intaa gaari aad ku gadanaya usi kala dhigay, waa ku riixi. Markuu gaarigiisa ku fadhiista, part-time uu shaqeynaya, collegekiisu ku aadaya. From there he started life. Never gabdhahan wada business kale markaan la sheekaysto, nobody had that vision. They're thinking about dahabka heblaayo, wac wac intay ka shanta, wac wac. Like, okay, what about tomorrow, bitch? Sorry my language. What about 10 years down the road? Life is not guaranteed. Waxa ii dambeyso, I can die tomorrow, but they have to have something in backup in them. Akoonkayga haddaan dhinto, saddexdan ama dowladda wareegto ama familkooda reer abahooda ha qaataan, laakiin at least they have something aniga oo meel usii dhigay to start for them in life. Marka anoo kale reer baadiyan iska ahay, ma fahanti markaa hadlay compared to dadka hadda, ma fahantay? Miss Diana, compared to Miss Diana Darmafed iyo Firdowsa, haddii la bardhigo, aniga am reer baadiyo, anaa am okay to be a reer baadiyo. Ma fahantay maan ka hadlayo? Ta labaad, caawa sheekada meelo badan galaysaa. Waxa cadow igu noqday inaan ka qosolsiinayahay wadankii Turkiga la dhahaya cadowgaygu noqday. Leysin xuna waxaan usoo qaatay personal channel gymka ku tuturin jiray extra cash inside Turkiga company la dhaho Maraykankaas Turkiya soo baxay. Dadkii wuu calooshii meel kasta mindiin baa laga qaadanaya, waxun baa lasoo jaraya. Anigana Turkigana waa ii darantay, ma fahamta? Marka Turkiga Ilaahay naga qabto. Idima dhahay gabdho cayila, laakiin I think right things to do is to eat a healthy food, to exercise. Anything you do in a short time as samaysid, it won't last you longer. Macnaheed waxaan ka wadaa, gabdhaha Turkiga aadayo oo soo wada qalqalaya calooshi go inta go inta go, I don't know diin waxay ka qabtay, diinta aan ma faragelinayay. I'm not a sheekh umi, but ani ahaan saan u arkay xagga caafimaadka is unhealthy. Qalitaan, operation waxaa ku raadisay isnaara qurux. It call wax la dhoodhoobay camal. Cariishka marka la dhisayo, ma arkin ba xaarka looda dhaxa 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 dhax Soomaaliya cariish qofka soo arka arkay, wax la dhoodhoobo waay. Jirku wuxuu ku qurux badan yahay natural cunto, inaad cunto exercise garisid sida lagugu talagalay, Ilaahay ku abuuray, ku exercise garisid, caafimaad u raadisid. Laakiin mindi haddaa isla kortagtid, low self esteem aa tahay, xanuun kasta ku imaan karo. Waxay ku quman badan tahay, walaalo, gymka inaa aado. Wax kasta waxaan jecelnaa quick. We need to be quick rich, we need to do everything quick. Soomaalidani waxaan jecelnaa jiraanjarta hoos anagoo inaan tobanka dabaq in a second ku korno. Patient, patient, patient. Wax kasta oo patient loo noqdo iyo pay patient. Markaan dhahay, ani guri waxaan degnaa shiiri ah oo yar oo urayo oo duq ah, waa arki jirteen aan jikada nadiifin jiray, aan kaga soo dhex duubi jiray. Waxaan patient noqdo maanta inaan kasoo dhex hadlo beautiful view oo face garanayo lake-ga dhinaca downtownka oo pricey ah oo beautiful ah inaan kasoo dhex hadlo way ii gaartay. Waa patient aan kusoo garay after 5 years. Ka horena Gabdhaha hadda materialka ugu horeysa guri aan lahaa age of 22. Aniga Maraykan markaa imaaday aan la guursan, guri qaatay, laakiin alxamdulilah riibay aheedoo Ilaahaygii culayskiisa iga wareejiyay, bangigan ku wareejiyaan ku mahadiyaa, because I have more iman now. Before it was I was thirsty. Macnaheed waxaan ka wadaa shaqo oon daran, waxna wixiina ma buuxsamaayo. Marka macnaheed waxaan ka wadaa, gabdho, geedka orod ku karta, oroda uga soo degaysaa. Try, jirka bini-aadanka waa maintain garayn kartaa. Hadalladan waa oga uu idin dhibaayo, walaalayaal, laakiin daacada iga soo ku maintain garanaysaa. You eat right, cuntaan fiicana cunay, you exercise, you sleep soon hour. Laakiin killer number one maxaa waa ma garanay? Killer number one maxaa waa ma garanay? Calooshaadi afkaaga waa inuu is ogyahay. Calooshaadi afkaaga waxaan ka wadaa, haddaa ruufiyaano tahay, xan badan tahay, kaadiba tahay, ummadda ku foofsan tahay, intana ku hurayso, Ilaahay calaamadaha jirkaaga kasoo bixina. Cilmi degdega kugu dhacayo, ummaddaa ka foorxumaanaysa, wejigaaga nacalad ka muuqanaysa markii dadka kaa hor imaadaan. Ma fahanta meelaan ka hadlayo? Because reason waa ummadda bini-aadanka dhiigiisa jaqaysa. Waxaa qabtid iska sii daa muyaaradaad intaa istaagtid, hadal caatib waxaad dheh. Markaa banaankaas u baxaysid adigoo clean soul eh, banaanka u bax oo ummadda xamanayn oo qof dabamaraba afka leleexinayn. Live your life. Certain time adduunyada joogtaa, qofku ugu cilmi dheer Soomaali 6 to 7 ma gaaro. Intuu Ilaahay kugu talagalo ku noolaa. Ha ku mashquulsanaan heblaayo iyo hebel iyo hebel, ha ku mashquulsanaan. Good conscious habeenkii ku seexo, maskaxdaadoo nadiif ah inaad seexatid isku day. Laakiin adoo kaa ka walwalsan heblaayo dirac ee qaadatay, hebelna dahab le, heblaayo dahabkaas qaatay, challenge kula jira, adoo ku walwalsan inaad argacdayaha seexan. Ma fahanti mana ka hadlayo? Uurkaagii afkaaga waa inuu is ogaado. Waa inaad kala tagaa gabdhaha yeerna. Gabarey, ruuxna ha aaminin. Musqushaas hadaa geshin, hooyadan Allah ka dhigay, iyadoo hooyadaaba ku ceebeynin, musqusha xataa albaabka xiro. Meeshaan ka taaganay bini-aadana idin sheegaya. Ma fahanti mana ka hadlayo? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waa kusoo celinaya dadka videoyada aada YouTube u geysto. Videogan aan kugu sheegayo, ilma adeeryaal, waa idin jeclahay, mana jecli qof bini-aadan akoonkiisina dacweeye. Videogan bartaan uu yaalayaa, igama qaadanaysin, laakiin anaa YouTube geenaya, bartaan uu yaalaa. Macnaheed waxaan ka wadaa ha iga qaadanay. Heesta waxaan ku bilaabay Saado Cali iyo Berdilacshi. Heesta macnaheedu waxay tahay, waa fahantiin oo maynaya suu ninka gabadha u beer laxaawsado. Hadaladii horaan ugu dan lahaa, kabacdina waa tu balanta uga baxay. Waa riwaayadda inay ahaydaan jeclahay uu dhehayso ninka naagta iska dhigi jira, Allahu naxariisto, isagana uu dhinta umaynaya. Beerteeda hal loo soo gala ama waa lasoo hoobanaya. Macnaheeda habloo hal ma guursan doontiin miyaa? Ma garanayo. Macnaheeda waxaan ka wadaa berigaas carisamaadka gabdha, hooyooyinka iyo aabaha la da-ah ayaa ku jireen. Waxaa filinka hadda ladiin dhigayo waqtiguunbaa isbedela adduunyada, laakiin bini-aadamka waa bini-aadamkii. Wiilka maanta adduunyada taagan iyo aabbaha waa nin rag, waa isku midka, da-duunbaa dhifan lagu yahay. Macnaheeda waxaan ka berigaasi qiyaamo jirtay, inta gabadha la beer la xaawsado, uur loo yeelo, siday saado ku jirayso waay, kabacdina uga baxaayo. Weligeeda soo jireen, wax soo jiri jiray weeyaan. Flower waayo, wax weligiis soo jiri jiray weeyaan, wax hadda la bilaabo maaha. Sidaa daraaddeed Soomaalida waxay tidhahdaa, hadal wuxuu ammaan leeyahay intuu afkaa ku jiro. Wax kasta wuxuu ammaan leeyahay intuu adigu kuu dhoorsan yahay. You get me, naya raala gabdho? You get me? Wax kasta wuxuu ammaan leeyahay intuu adigu kuu dhoorsan yahay. Sidaa daraaddeed waa oga muguma waana jeclaydin ya wareejiya kuntada inaan dhahna ma rabo. Ilma adeeraal, kuntadiina haysta, isku dhajiya. Waxaan kaloo halkan uga leeyahay mahadsanid. Videoga markaan ka hadlay gabdhaha TikToka arrintan soo jeediyey, ismalimaan dowladda Soomaaliya ku dhegeysanayso. Alxamdulilah, kole ani fikradda iga soo go'do waay in ani dhinacay ka dhegeysteen iyo qof kale ka dhegeysteen iyagii Allahooda, laakiin inay dowladda Soomaaliya, magaciisa weli iga maqaneen, ninka booliiska Soomaaliya haysta uu yiraahdo qodoba aan kasoo saaraynaa TikToka fadeexooyinkan ka jiro. Waxaan arkaya mid dhehayso waa la i afduubay, to wax ku raadinaysana waan arkay. Laakiin arrintaas marba inaan ku fogaaday, hal qodob aan ka laya inaan ka baxaan rabay. Mar hadalba hadal buu ii dhiibaa, iga raallay ahaada. Ma fahantay? Markaa waxa laga yaaba dhowrka bilood, lixdii ama sanadkii mar inay aragtiin, laakiin jimcada inaan soo gado u badantaho Soomaali Galbeed aan ka hadlo arrimaha ka taagan siyaasadda. Markaas hadduu Ilahay idiin rooyahay, marka hadduu Ilaahay idiin rooyahay, gabadha tiri waa la afduwaan rabaa inaan in yar ka hadlo. Reer Soomaali Galbeed waa idin jeclahay, dhalashahaan waa idinka soo jeedaa, laakiin koonfurta ka imaada badanaa. Marka hadlaya koonfurta u hadlaa. Marka ilmaadeeryaal, insha Allah Friday aan soo galaya, iga raala ahaada. Wanaagiina ka hadlaya inaa isku duubnaatiin, maraba kala tegiina xanuuna ay tahay. Ma fahanteen? Anyway, Dhoocishi tiraada waa la afduubay, waxay ku raadinaysay view ay ku raadinaysay, laakiin aniga waxaan u arkay very shame. Waxayna shame ku tahay Hooyooyinka owlaada laga afduuba Muqdisho aanu ognahay ugu dambeysay gabar ilaa hadda la la-ayay inay dhimatay iyo inay nooshahay, rag iyo geeri iyo nololba lagu hubin, ayay waxay ku tahay gaf aada iyo aada u weyn, waxay ku tahay dulmi laga galay gabadha loocish xuna waa lay afduuba tiraahday. Ani ahaan waxaan dhihi lahaa weliga qof la xiran ma dhihin. Dowladda Soomaaliya weli askarta Muqdisho ka shaqeysa, Muqdisho joogta, ha lasoo xiro naagtaas. Waxaa loo soo xiraa waxay samaysay dulmi xagjir ah ee ka gashay ummadda owlaadooda kula Muqdisho oo wadnaha iyo carada iyo caloosha dhulka ku hayo naxdin daraaddeed, oo ilaa hadda welwelka hooyada ku jifana ayaa waxay ka gashay xaq. Macnaheed waxaan ka wadaa, haddii beri ka maalin dhacdo ee gabar kale ku dhacdo ama wiil ku dhaco, waxaa loo arkaa waxa la dhaho prank. Marka idin dhahay dabacadii waxaan nahay raadkeeda ka tagtay tii nebigana gaari lahaa. Soomaali haddaan nahay, dhaqanka meeshaan joognana lama qabsano, jaahil baan aho. Marka gaalada dadka dhexgaloo kale waan arkay, markaan ajnabiga faray ka lahaa, waraxan gaala waay, gabdhaha Soomaalida oo gaala hadlaysaa ma dhexgalaan ajnabiga oo farxuma u arkaan, iyaga dhexdoona isku daran yihiin, wax laga faa'iida malaha. Marka waxaan idhi lahaa qof kastoo dadkaa la nooshahay dhaqankooda dhexgal, laakiin ha qaadan diinta adiga ku qusaysa, personalitygaaga diinta aaminaysa. Laakiin qof kastaba deriskaa la nooshahay la associate geli. Necessary maaha Soomaali derisna agdegtina, is agdegdegina. Dadkaa la nooshahay friend ka dhigo, saa behaviorka iyo maskaxdaada u furnato, waxyaala badan u ogaatid, because cilmiga laguu sheegayo qof kastaa ka faa'iidaysan karta. Waxa laga yaaba odayga waayeelka cadaanku agdegan inuu adduunyo usoo joogay, haddaa la sheekaysto waxyaalo badanaa ka dhaxlaysaa. Dhaxalka laguu sheegayo bog iyo qalinka inaa qaadati maaha, waa dadka waaweyn oo la dhagaysto. Mid baa ra'yigiisa handicap oo qabiil ku qufuulna ka dhahaysaa, soo cimrigan ku jira musaan u fikir ahaa ilaa isagoo kale iga dhigay. Kuwaa ka dhaxlaysa diinta, maasha Allah, kuwaa waxaa ka dhaxlaysa berisamaadki. Marka dhexgala ummadda, idinku saas isku ahaanina. Marka dhoocishaas dadka ummadooda xiran ama dadka ummadooda la dilay ayay dulmi ka gashay, because beentaas badan ay sheegay ee sheegtay ayay beri kamaan waxay noqonaya haddii hooyo gabadheeda la waayo in la dhaho war waa prank, wax lagu kaftaminaa jiro. Ma fahanti banaan ka hadlayo? So dowladda Soomaaliya waxaa dhihi lahaa dhoocishaas weligay ma dhihin qof hala xiro. Dhoocishaas magaceeda ma garanayo, interestna kumihi, hala soo xiro, hala soo xiro. Ihlaan Tahliil maa la dhahaa gabadhan hadda maqan oo kale. Bal ka waran hooyadii welwelkay ku nooshahay iyo dhoocishan say tiri waan kaftamaya dowladda, xataa prank-gan ku sameeyey. Prank horta prank-ka ma isbeel garayn kartaa? Awowgaa la janaya prank ma isbeel garayn. Prank ay tiri, qurbaan jooga, weliga prank ma sameyn. Anigu waxaan la yaabaa dadkan iska yeelyaalka ah, iska yeelyeel maqli jirta prank. Kuwa waxaan arkaya hadda sariirta intay imaadaan ninkeeda beri kala tegi jirtaan, qabiil ahaan qabiil wadaagno, kay kala tageen oo Jabuuti joogay, whatever, marba inaan kusii fogaaday, sariirtay wada sexdeen. War inaan qabiil qonin saasaa idiin sheegayso. Haniyo ninkaana ninkayga may tiri mise naaga usoo seexisay. Ilahay ismis videos ma dhamaystin, waa la labada. I feel disgusting. Basically ninkaas hadda kala taga, laakiin maxaa u furtay? Waxaa u furtay weygu adigu kugu jid garan lahaa beri ka maalin. Yarkaas prank-gaas aad uga xanaaqay, indhihiis waa gudubtay. Naag kala usoo seexiso, Yurub iyo ka imaata u malaynaya. Ma xasuustaa teed? Waa garanaysin soo ma? Waa prank ay tiraahday. Markuu yidhi maxaa naagtan i garab jirta, waryaa naagta maxaa ula jirta? Ma ogi baby, adaan ku malinaya. Marka prank-gan aad sheegaysin si xun oo jaahilmina u ilbaxdeen. Dadka keenana Maraykan waaye ama Westernka, saasna kama wadaan. Qasab maaha inaa ku dayatiin. Wixii wanaagsan ummadda waa laga qaataa, wixii farxun waa laga tagaa. Prank Soomaalin baa samaysa, Ethiopian badanaa fareen lahay iyo Ugandais waxa kuma arkin iyagoo sameynayaan. Ma fahamta markaan ka hadlayo? Marka waana waa idin ogolay dhalinyarada inaad noolaatiin, laakiin sida iska yeelyaalka reebaadimada ha u noolaani. Ilahay baa igu dhaarshay. Okay, dhinac yar waxaa aadaa TikTok ragga ku jiro oo digsiyaha madaxa gashan jira, aan u malinaya maskixiin inay dadka wax dhaamaan, sida Shiino Culey. Anyar taabanaya caawa idin sheegay video inaan ku fogaanayo. Shiino Culey waxaa u malinayay ummaddu inuu wax yar dheer yahay. Micnaheed waxaan ka wadaa dhaqan ahaan waddanku kusoo dahay meeshaan 30 sano Maraykanka joogay, soo Soomaaliga joogay. Markuu hadlaayana hadallada su usoo tuuraya waa aragtaan. Af Soomaaligayga isdhedhexgelis waa kii aabbo kale koonfurtan ku hadla, ama mar hooyo waxay ka imaatay dhinaca waqooyi iyo Hargeysa, hooyada ku korto iska dhal waa dhinaca reer waqooyi, waxaa iska dhalay Ogaadeen iyo adiga dhinacaas ka imaatay. Mamana hadallada hooyada iyo reer waqooyiga ugu yara badbadanaan gelinaa, because luuqadu waa guriga hooyadan kusoo koray, aabba luuqadiisana waa gelinoyaa. Macnaheed waxaan ka wadaa anigana koonfurtaan ka imaaday. Marka ana af Soomaaligayga af Soomaali lagu soo shirtagi kara ma aha. Qofku wuxuu inuu sheego waa moogtahay intaa madax ku hay inaan sheego waayo. Af Soomaaligayga shirtag camal ma ciyaalka xaafadda waayo, laakiin markuu hadlaya Shiino Culey af Soomaaliga lagu soo shirtago waayo. Meeshuu ka imaadan waa meelaha af Soomaaliga kasoo iftiimay.
Macnaheeda waxaan ka wadaa Kaalkacyo iyo kor iyo Mudug iyo maaldha, meelaha af Soomaaliga lagu qoro soo maha iyo dhinacaas adigii af Soomaaliga. Isma lahayn cimrigaasu digsi madaxa ka gashanayo. Wadan barwaaq soorna wuu joogaa, Jermi wuu shaqayn karaa. YouTube-kiisa iska xamaasho, shiinataaj hala iska dhaho, hala iska faforjeeyo. Laakiin ani ahaan uma malaynaynin, Ilahi baa runta jecel moogtay, uma malaynaynin inuu gaaro heer digsi uu madax gashto iyo heer gabaruu abti dhahay dhexda uu caabi biri ku dhegnaado. Marka dhaqanyada foolfoolxum waay. Ma maqli jirtay qofkii jimcada soo waalanayo khamiistuu sii xeexeetaa? Macnaheedu waxaan ka wadaa aniga aanas speak anoo xumaatay yahayn dadka ku nool Africa ama badanaa dadka hadda soo galo la dhaho dhaqankii ku dambeeyaan, waxba kama dhegeysto, waxna kama qoro. Markaan fiiriyo waa na casriyeysanaan arkaa iyo wax tallaabada kusii dhaafinayo. Ilaan labada qof markay isla socotaa ama way isgarab socotaan side to side ama tartiibay isgarab socdaan ama few feet kala dheertiin. Laakiin dadka hadda soo gala, soo galootiga, tallaabaday qaadaan waxaa umalaysaa inay ku kormarin. Shiino Culey aada u dhaqan xun yahay, dhaqankuu sameeyey. Follower u ahaa Facebookiisa, an dadku wax qariimiyey, followerkaan kala noqday, YouTube-kiisa waan kala noqday, TikTokna ma qabay. Inuu digsiye madaxa gashanaya ujeedo burun ismarnay, ma fahantay? Marka dhalinyaro waa ogahay waxaa ku dayatiin oo kale, waxaasoo kale waaye. And I'm really sorry. Aniga nin haddaan ahaan la rumor inaan inuu noqdo isku dayaa, laakiin mihii wanaaga una iga qaata gabdhihii wiilashu waxay iga qaadan kartay, laakiin wixii qaladaadka ah aniga Ilaahaygeena isku keendaaya, ceeb ma aha, ilaan qofna qabrigiisa lama galaysa. Ma fahanti maan ka hadlayo? Ta kale, Shiino Culey, naag waxaa jirto abti abti adhayso dhexda qabsanaysa. Dhaqankaas ma garanaya meelaa kala imaatay. Abtiyo waan leenahay, maasha Allah. Abtiyaashii badanaa waa seaman, waxay u badan yihiin, inkasta Hargeysa degan yihiin, waxay u badan yihiin London iyo abtiyaal laxmi ah, hooyada kuwala dhashay kulama abti yihiin. Dhexdana ma qabsado, xushmadna borlana kala mudanay. Aabihii dhalaan anoo jeclaan xataa dhexda inaan qabsada ka xishoonaya. Macnaheed waxaan ka wadaa waa Ilaahay wuxuu nagu abuuray as human bini aadan, every human being hag waa siin kartaa loontam adigo kugu dambeeyay, laakiin dhex qabsigan iyo abtigan iyo waxaan u arkaa qasiismina aanoo sharciyanayso, aanoo remagaaleynayso. Ma fahanti mana ka hadlayo? Sidaa daraaddeed waxaa samaysa waa samaysay adiga iyo Allahaaga. Sii keen waxaan dhihi lahaa goobminada adeeg ku jirtaa, cumaamadaada lama haysan karo. Cumaamada anuu Firdowsa tusaay goobminada sii keeda joogtaa. Sii keeyo hanaga wada qaban, dhaqanka reerka ma wada laha, laakiin noocaas waana laga helaa inaad erga calay. Goobminada adeeg kugu jirtaa. Wax kasoo hadla ma arkin ragga heeb wanaag ay wadaagaan ninka la dhaho Shiino Cule, waxbay kaga badan. Anigu cadaaladan u badan markaan dhahay, taasaa idiin cadeynayso runtii inaan sheego. Marka Shiino Culey cumaamadaa ka dhacday. Sii keenin ragaa tahay, Ilaahay iga sareeyo. Maanta haddaa gabadheeda iga soo doonatid, inkastayba kaa yar tahay, baby ay tahay, wallahi waa ku siin lahaa, bilah waa ku siin lahaa. Nin wax lagu darsadaa istaahishaa. Waxaa maqli jira xanqaraara hal laguma dhutiyo. Sii kayo ragga Soomaaliyeed heebadooda soo kordhisay, koraan u qaaday. Gabaraa furtaha ka hadlna afkaaga xiratay. Nina sidii qasiis abti abti inuu soo waalinayo waa ujeeda marka taaj loogu wacay. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Firdowse Saciid Kookoola ah oo laga yaqaano Firdowse Jim Life. Videoga waan kusoo celinaya. Soomaaliya marqaataan kaga dhigan reer YouTube ley ha iga qaadanina, daacada iga tahay, si niyada ayaan kula hadlaa. Walaalayaal, waa kusoo ceshteen 3 sano YouTube ma soo galo, videodeeda waa qaadanaysay, laakiin maanta ha iga qaadanina ee xushmeeya. Habeenka adiga macnaada noolaaba intay noola jirto.